Aawi meelahan aan iska fariisanayna kolo iska.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Naagta meel walba iiga soo horeysaa, saasaa u taagan tahay. Abaar daba dheer ay igu soo dhacdo. Aya, maxay tahay dan maqaayadaha maxaa ku keenaa usoo socda?
Macnaha maqaayadaha dawladda dhan aad meesha ku kiraysan yihiin.
Wow.
Maqaayadda
Maanta waa hadashay naaya, ma meelahaas xataa kasoo doonta maqaayadaha dado, macnaha shakoraayadiya.
Walaala xabiib macaan, qoran gacaliso fiican, shuuto awal baan maqli jiray wax mahmaada Soomaalidu sheegto, waxay dhahdaa koor midda la yiraahda koor qurux iyo qiimo iskuma darto. Wiilku qurux badana markay tala noqotana meygaag Ilaahay soo waryaa wargeel yaa.
Walaashii ka waday waxa.
Haabe, koleyto wax fiican oo ku wada meeshaana meel maxaa la lahaa maqaaxi waayo, waa dareemi kartaa xoogaa kastoo iska buuq buuq badantee, inkastoo aad jeclaa inaad jawi degan anigaada ku wada sheekeysano. Haba ahaatee, maxaa la lahaa, xoogaa saaka arrinteeni aabba u sheegay, uu ku farxay, hooyana sidoo kale. Aabbana wuxuu igu dhahay maadaama arrintaas aa la imaaday de waa soo dhaweynayaa, wiilkaas wiil ka wanaagsan aa keeni lahaydna ma jirto.
Xabiib, caaska dhigday, isfurfur, maxaa kaa qaldan?
Maxaa korkeyga u taabanaysaa?
Maxaa igu dishay?
Baa kaa khaldan horta, halkaas iiga siko. Maxaa kaa khaldan adiga?
Maxaa igu dishay xabiib?
Maxaa ii tataabanaysaa?
Ma noloshaada mi
Waa kuu sheegay ani inaa baratiyaa akhlaaq xumo, idib darada iyo akhlaaq xumada anaha ila imaan. Dambena ma imaanayo.
Hada xabiib kaalay.
Amaan balaaran isii.
Maad xaa kaa
War wallaahi noocaan haddaa tahay mar dambeba kuma soo ag istaagayo. Naga leex.
Horta?
War iga leexo.